Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta ee daawata, waa Faatuush Family halka aad daawanaysiin. Qofka in la hadlayana waa Faatuush. Haddaba haddaad channelka ku cusub tahay, soo dhawow, waan kusoo dhaweynaynaa. Haddaba maanta waxaan ii hayaa warbiximo cusub oo ku saabsan one su-aal ay soo weydiiyey oo I think dadka su-aashaas ay rabaan in laga jaahil bixiyo ah. Pandemicga waxaa la yidhaha EBT, yacni pandemicga EBT ga la qaadan jira, waa kaarka ilmaha cuntada dadka, yani familiyada qofka u qualified garay ee cuntada la siiyo. Waxaa jira, waxaa lagu soo kordhiyey kaar kale, mid kale ma ahane, waa program, yani program nutritionka ah oo SNAPka ka imaaday oo laga la siiyo sidii pandemicga u bilowda loogu talagalay in hungerka iyo gaajada lagula dagaalo wadanka America ee cuntada ah. Marka dad baa waxay heleen kaarkii, maamooyin, marka way aqoon waayeen yacni reasonku waxa uu yahay. Marka ilmihii magacooda ku qoran badana kaas iskuulka laga soo dira. So marka waxaa ini sharaxa noocyada uu kala baxayo, waqtiga uu kaa dhacayo lacagtaas haddii kugu jirto ee kaa dhici karto, ilaa intaa ku isticmaali kartid, iyo cidda u qualified garayso oo heli karta. Ila soco. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka hadalno cadaadis badan oo madaxweynaha uga imaanaya fourth stimulus check. Dadkana wayna weydiiyeen ayakuna, war lacag labaad ma soo socotaa tii hore la qaatay? Sidoo kale IRS-ta oo SSI-dii lacagta bilowday iyo waqtiga dad aan u fiiriyo waqtiga la yiri waa helaysiin, ayakana intaas waa ka hadlaynaa insha Allah. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, waa Faatuush Family oo ku dhahaysta channelka subscribe saar. Maasha Allah, maalmahan dadkeena way soo badanayaan, Faatuush Family team way kordhooyaan, waan badanoynaa, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Waan soconaa calaayta xal, waan soconaa, maasha Allah, meel kheyr qabta Allahana geeyo. Subscribe saara, gambaleelka furo, asxaab cusub ha nagu soo biireen, maasha Allah. Wixii su-aalaha qabtiina dee meesha iigu soo daaya. Waa aragteen post baan soo dhigay meeshayda communityga aan dhahayo wixii aad jeceshiino su-aalaha Faatuush Family soo weydiiyey. Asxaab badan baa soo qoratay oo su-aalo soo weydiisay, waana uga jawaabay. Hab haddaana weli kaaga jawaabin oo kuusoo socda. Marka meeshaas su-aalaha kusoo qorta oo wixii aad jecesha Faatuush inay ka ogaatay, anything xataa Faatuusha ku saabsanaan kartaa ya wax kasta oo aad jecesha Faatuush Family inaad ka ogaatay meeshaas kusoo qoro. Hoos le tegaysa, commentiga baa ku qoraysa, aniguna waa aqrinaya. Wixii aan arko oo u baahan in caja laga soo sameyn waan kasoo sameyna haddii la. How is that? Good soma? Haddaba waxaa jira mawduuceena haddii aan guda galno, kaarka ay ku qoran tahay P oo u taagan pandemic, PEBT baa la dhahaa. Marka waagii koronaha bilaabanaya baa la bilaabay, ma fahamteen? Federaalkan lacagtaas soo dirta, stateka usoo dirta, statekuna wuxuu usoo diraa dadkiisa. Marka hadda waxaa la bilaabay mid iskuulka ah. For example, awal hore waxaa la samayn jiray, waa la apply garaysan jiray, qof kasta kaarkaa loo soo dirayay, kaarkaasa hal mar lacag one time ah lagu soo shubay oo calaa cunug 300 iyo I think 30 iyo something bay ahayd calaayta calaa cunug ah. Marka waagaas waa la qaata, waa lagu kala yaac. Haddaa haddana lasoo diraya. Marka maamooyin helay baa ii sheegay oo ay dhaheen, "Faadima, maxaa loo isticmaalaa kaarkan?" Because maybe it's the first time ay heleen, because waxaa jira cido badan oo waagii hore food aan heli jirin ilmale, because odagii iyo maamadii baa shaqeeya. Markay shaqeeyaan foodkii waa laga goosta, cunto lama siinaa no maara ilmo aan lahayn ama ilma leh. Soo dadka isoo weydiina waa dad aan aqoon jirin cuntada la isa siinayo, kaarka cuntada. So marka programkaas already dad waxay ka arkeen foodkoodii cuntada, because kaar cuntaa kuugu furan, kaarkaaga cuntada lagu soo shubaa. Waa pandemicgaas cuntadii loogu talagalay. Qofkii aan kaar haysan ama cunugii aan kaar haysan waxaa la samayn jiray kaar baa loo soo diri jiray. Oo ciddii, for example, hadda dadka isoo weydiina camal aan food qaadan jirin, waagi hore way apply gareysteen, kaararkii baa loo soo diray. Laakiin hadda gabadha isoo weydiistay iskuul buu ka imaaday. Marka waxay tiri naga jaahil bixiso. Waxaan isdhahaa hooyooyinka badanba maybe inay u baahan yihiin laga yaabaa kaarkaasi baa ayaka dhan u sharax. Soo sidaan waaye, haddaa la soo diray Agosto, March dhammaadkeedii waaye, haddaa la helhelooyaa, dadna mailka ugu soo socdaa. Marka state kasta wuu kala duwan yahay. Just waxaa fiirinaya B asas iyo EBT alisraacina. Marka waa pandemic loogu talagalay, lacagta pandemicka waaye oo awalba foodka la isticmaali jiray ayaa lagu soo daray, dowladda ugu talagasha dadka inay siiso. Marka kaarkaas markuu kuu imaado, hadda iskuulkuu ka imaanaya, iskuulka laga soo diro, because iskuulkii markii lagu noqday, maxaa la dhihi jiray, waxaa la sameeyey Ilmihii guryahay ku dhiganaya. Marka iskuulkii cunto kama cunaayan. Iskuulkana oo ogtihiin, cunto bay ilmaha ka cuni jireen. Marka bedelkii ayaaba kaarkan baaba loo soo issue garaynaa. Cuntadii iskuulka lagu siin jiray ayaa guriga loogu soo diraya iyadoo kaadh ah. Kaarkaasi hooyooyinku ay ku adeeganayaan. Marka waxaa dhacday, qofka helaayana waa cunugii iskuulka ka helaya laga wadaa, cunugii awal iskuulka dhigan jiray oo meal iskuulka mealkiisa qualified u ahaa, because iskuulka cuntadiisa waxaa qualify loogu noqdaa inuu qofku low income yahay, inuu wax assistancega dowladda uu ka qaadanayo, waxay rabaan ha ahaadeen, oo u furan yahay dowladda caawinteeda ilmahaas iyo ciddoodaba. Marka saasa kaarka cuntada, yacni iskuulka mealka ilmaha reduced meal baa ama waxaa la sameyn jiray, lacag yar baa lagu soo charge garan jiray waalidka, ama zero baa lagu soo charge garan jiray oo cuntada ilmaha free ba. Soo letterka proofka haddaa haysatid, way fahmayaan, iskuulkii ka dhex arkayaan. Saas baa EB pandemic kaarkaas mailku kuugu imaanaya, cunugaaga magaciisa ku qornaanaya. Lacag, I think, calaa cunugba bishii waxaa loogu talagala 300 iyo something, hadda dusha kama xasuusto. Kaarka waad dhegaysanaysaa, instructionka ku qoran baad raacaysaa. Markaad activate garaysi kaarka, wuxuu kuu sheegaya lacagta ku jirta, lacagta ku jirta buu kuu sheegayaa. Markaan aqriyo, wuxuu idhahayaa, iskuulaadku waxay ku dhahayaan, waxaan ka arkay each child kaar baa loo soo diraya, cunug kasta kaar gooniya loo soo diraya. Laakiin markaan programka aqriyo, requirementigiis waxaa ku qoran cunug kasta, yani family kasta oo ilmo dhigtaan, ilmo u joogaan oo iskuulka ilmo u dhigtaan, hal kaar baa loo soo diraya, halkaas kaar baa loogu soo shubay. Anyway, markaa kaararkaas aragtiin, ha tuurinina, idinkaa iskale. Meequu ku dhacaya? Wuxuu ku dhacaya 12 bilood. Soo hadda pandemicga waa wax one time ah, wuu soconaya school yearka intuu soconayo, ma 2 bil, ma hal bil, waxaas ayakaa kusoo load garanayan kaarka cuntada, lacagta kusoo shubeen, adigana cunta ilmaha ugu soo gadaysaa. Xataa cunugaaga hadduu half iskuulka uu dhiganayo, maxaa la dhihi jiray, maalmana uu iskuulka aada, maalmana uu guriga ku dhiganaya, kulli way leeyihiin. Kulli cunug kasta wuu leeyahay oo iskuulka ama hybridka, hybrid ama distant learning leh, cunugii laba wuu leeyahay. Marka insha Allah waalidka arkay, iska tuurinina, activate garaysta, isticmaalana. Sidoo kale waxaa aad isku hayaa fourth stimulus, lacag labaad miyaa soo soconaysa? Waa ogtihiin, madaxweynaha wuxuu soo bandhigay, uuna half buu soo dhigay, halfna wuu soo wadaa packagekiisa cusub oo wadanka uu ku dhisayo. Marka qaybtii imaata moogay, qayb waxa soo socota ayaa waxaa lagu cadaadinayaa oo lawmakerska iyo senatoradii houseska dadka taageersan in dadka mar labaad loo noqdo, weliba payment maalin kasta ah ee la siiyo. Waxa ay ku canaanido dhahoyaan, please, qasab waxaa kugu packageka inaad ku dirtid in dadka la siiyo caawin lacaga ay isticmaalaan inta pandemicga ka soo baxay. Marka cadaadiska wuu socdaa markasta. Insha Allah anaa ina update garaynaya, anaa inii sheegaya meeshay marayso haddii aan la idmo. Marka waan la soconaynaa packageka. Ayaga waxay taagan yihiin bil kasta inta pandemicgu ka dhammaanayo oo dadku ay shaqadooda ku noqonayaan. Marka hal mar maba ahan, waa bil kasta. Yani lacag, sida idin sheega, lacag kasta oo la ogolaado ama lasoo bixiyana meeshaas unbay ka timaada, cadaadiskaas unbay ka timaadaa, meel kale kama timaada. Marka inuu cadaadiska noo shaqeeyo in kale waan isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waa tii shalay la bilaabay dadka Social Securityga qaatay, SSI-da loo bilaabay lacagtoodii in la yiri Fridaydii shalay la bilaabay. Yes, waa la bilaabay. Aniga xataa dad baa maanta u fiiriyey. Waxay dadka badankood intaan u fiiriyey, waxay loo iska jilgaray oo usoo dhacaysaa bisha 7deeda, waa Wednesdayda. Waxba nagama xigaan, 4 beriba waxaa naga xigta. Maanta Saturday baa joognaa, Sunday iyo Monday iyo Tuesday waxaa naga xigta, 4 beri baa naga xigta haddii Alla idmo. Marka taarikh 7 loo iska jilgareeyey Get My Paymentiga. Hadduu qof waayeela uu kuu sugayo SSI, hadda adiga lafahaaga SSI qaadanaysay, Get My Payment ka fiiri, news fiican baad ku arkaysaa. Dadaa maalmahan dhan aan u fiirinayo oo aan arkaynin paymentigooda, markii loo iska jilgareey ayaa maanta good news ayaa loo iska jilgareey. Maasha Allah, way usoo socotaa April 7. Dadka ugu badana April 7 ay helayaan. So adigoo aragtay ayaad arkaysaa April 7 kuugu qoran tahay. Sidoo kale waxaa jira walaalo iisoo diray xagga Snapchatka, "Faatuushay, waan helna lacagta 26ka lasoo diray oo stimulus check ahayd," oo uu na tusayey meesha in 26kii lasoo mailgaray. Marka cabaar bay soo socotay, last week bay qaadatay, ma fahan? Marka way heleen final. Haddaa hesha adiguna hoos noogu soo qor, "Faatuush Family waa helay" dheh. Insha Allah maanta barnaamijkeeni, warbixinteena intaas uu ku egyahay. Asxaabta Faatuush Family support garaysa, Oo aad u taageerta, aad barnaamijyada ugu xiran, aad baad u mahadsantihiin. Waa inkaga mahad celinayaa timeka aad igu bixisiin markasta oo dhiirigelintiina waxaas dhan. Aniguna ballan waayo, waqti yar kasta markaa helay ee wax yar oo aan isleeyahay communitygaaga way u faa'iido noqonaysaa inaan meeshaan soo keeno haddii Alla idmo. Topicgadii aad jeceshiin Faatuush Family inay soo kasoo hadashana, dee hoos kusoo qoray. Idinku waad nala wadin channelka, insha Allah meeshii loo bata unbaa markasta kasoo hadli doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.